Taladu waa maraad garan weyday, maraad gaari weydo. Nin wanaagsan baad ahayd baan kuri, dabcan bakhayl lamaad ahayn, weliga hadal xun imaad odhan. Aniga ilbax firgiga kugu dhacayoo dhaldhalaalka qurbaha waxaan mooday adduun baan run mooday. Waxaan iloobay in la dhiman doono, waxaan iloobay in qabri 2 mitir isugayo, waxaan iloobay in Ilaahay loo noqon doono, waxaan iloobay inaan timo la qaawiyo, madaxa la feediyo, jaastoon waxba uuna sheegin baan ogaaday. Waxaan ogaaday inay asturnaantu ay tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu xijaabku maaragtay de uu yahay maaragtay in la xidho faral. Waxaan ogaaday in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu qof kasta xisaabin doono. Ixtiraamkii baan wax walbaan walaal ogaaday, waan kaa qaldanaa baan ku iri, isakii cafide. Haddana adiga gabadha adiga reerkaagana Allah kuu barakeeyo. Dee wiilkayga aabihii baa tahay, ilmaadeer rabeena meela ku kala maqnaan. Na anigu wuxuu dhaa mid ku warramay dhegeyso, naanu naagna ma guursan buu yidhi. Maalintaan ku guursaday lahaad sidii baan kuu jeclahay, adaa guursaday buu yidhi, hadda diyaar may tahay? Innaa lilaahi wa inna raajicuun. Farxadaydii meel alle meelaa isgeeyay baa garan waayay. Isaan ku ma run bay kaa tahay? Isku haa, wallahi waa ku jeclaa. Waa aniga kuri waaye, waa anaga isku noqonay, waa anaga waxaan kuri guriga saxda qol iskamaanaan celinin. Wiilkaygii iyo aniga ninkaygii farxad cumri igey, waan soo wada cimraysanay. Hadalkiisa hadal kuma daro. Waxaan kuri ixtiraamka qadarinta sidaan u ixtiraamayo. Waxaan bilaabay lacagta kaarkiisa anuu farta iga saara mar walba laba hagbadood inaan galo ee taankiyo qaale, inaan la dhisto guri, la dhisto guri, la hagaajisto nolosha maaragtay mar walba aan yacni kaale iska arag aan isla ani isku faraxsannahay. Hadda waxaan leeyahay uur baan leeyahay 5 bilooda. Ani ninkayga isku faraxsannahay, waxa noo dhimin adduunka farxadda ma jirto. Tiim adkaatay aad baa idin daawanaa ani isagu weliba waxaan idin daawanaa saacadaha maaragtay again and againta marka maaragtay baan aad idin daawanaa. Ninkayga Cabdiqaadir isku magac baa tin, waan ku salaamaya. Sheekadina way dhamaatay.
Adkaatay. Waan gartay markiiba ninkaasinu aniga ila magaciyey, wanaagiisan ka gartay. Anyway, thank you. Taasi waxay sheeko ku cimro qaadasho la oo sheekooyinkan u baahanay dadku inay noo soo gudbiyaan. Hablo badanoo hadda waxaana daawanaya xaaladda ku sugan oo ku jira oo isla wareegta ah. Ceeb maaha inay gabadhu isla wareegta tahay, laakiin waxaa ceeba inay khaladkeeda garan weydo oo ilaa maanta ay isla wareegta tahay. Ilaahay hablaha iyo inamadaba guurka ha u wanaajiyo. Sheekooyinkana inta badan inaan waqtiga iskama lumino, uma soo gudbino, ee waxaan soo gudbinaa in lagu cimro qaato. Markaa kuwii ku cimro qaata rag iyo dumarba Ilaahay ha naga dhigo. Khaladaadka raggana waa ku baranaa, khaladaadka dumarkana waa ku baranaa. Hadda waxaan ku baranay sheekadan khaladaadka dumarka faraha badan ay sameeyaan. Hablo badanna waxay noqon doontaa tusaale kuwayna daawanayna dhegeysanaya. Haddana Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Ugaas, may maqashaa? Thank you, Shakira, aad u mahadsan tahay. Sheeko aad macaan bay ahayd.
Si toosa waa idin
Si toosa, Ugaas.
You welcome, my brother, you welcome.
Thank you, thank you. Really waxay ahayd sheeko wax lagu qaadanayo oo habluhu u baahan yihiin. Okay, Ugaas, soo dhawow.
Waan dhowahay, adiga tiimka waa idin salaamayaa. Salaan aad iyo aad u qaaliya, salaan diiran oo weliba farxadooda to iska garan kartaan de farxadda.
Haye.
Waa soo laaba.
Caawa Ugaas maxay wadaa? Mise bacad mise fariid samuuradda ku soo qora sheekadan yara gura ku soco, Ugaas.
Si toosaan kabaha u xidhanayaa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigu ayay koris baan ahay horta, waa ta koobaad.
Haye.
Hooyada iyo aabahay, hooyaday markii ugu horreysay iyadoo ina yar bay guursatay. Hadday aabahay iyo hooyaday ay isguursadeen, hooyaday iyo aabahay way isfahmi waayeen. Anigoo oo ay hooyaday xaamiladeeda tahay oo maxaan ku dhahdaa markaan un bishii sagaalaad gashay bay aabahay iyo hooyaday kala tageen.
Haye.
Hadday kala tageen aabiyo hooyo, maxaan ku dhahdaa, hooyo way soo tagtay maadaama aaba gobol kale uu maaragtay uu u dhashay, hooyo ay la joogtay xagga la deganayd. Hooyaday way soo tagtay ayadoo uurkiila way soo weliba wuxuu ku yidhi aabahay, inta aad maaragtay umulasid iska joog, maxaan ku dhahdaa, aan kaasi umulino. Deetana hooyaday gabdhaa u sheekeeyey, waxaa lagu yidhi ilmuhu rabaa inuu kaala haro, naxariis maaha.
Haye.
Hooyadii way soo baxsatay, gobolkii ay u dhalatay bay timaaday. Sidaa markay u timi ay 2 wiig joogtay way umushay.
Haye.
Markay umushay ayeydii baa dhabta la ii saaray. Hooyaday shaqooyin waxbay iska bilowday. Maxaan ku dhahday suuqay ay maxaan ku dhahdaa shaqo ayay bilowday, suuq joog bay noqotay. Maxaan ku dhahdaa halkaasay maaragtay caanahayga iyo wax kastaan u baahanahay ayay ayeeyo ku biili jirtay.
Maasha Allah. Haye.
Halkii anigu waxaan ku soo garaadaystay dhabta ayeydey. Anoo ayeeday dhabta igu hayso, ayeeday hooyo u aqaana ayaan soo garaadaystay.
Ku soo koray ayay kori sidii ku noqday, sidii wax ku soo bartay. Hooyaday markaan 2 sano meelaha aan jiray ayaabay guursatay, waxayna guursatay nin, guri bay degtay, suuqii ay sidii uga shaqaynaysay iskama aysan dayn markaa.
Haya.
Halkiibay sidii u shaqaynaysay, anu ayadiibaa sidii maaragtay. Hooyaday waxay bilowday inay dhaldhasho oo ninkaa kale u dhaldhasho. Cabdiqaadirow, ayay markay maaragtay hooyaday umushuba u tagtaa, gacantay sii qabataa. Ilmo yar, ilmaha yaryar waan jeclaa, ilmihi yaraa waan sidaa u qabtaa. Hooyaday ilmaha yaray markaa dhashay waxaad moodaa inay ku curatay, aad bay u jecesha. Ilmihi yaraa haddaan saa u qabto, anigu ilmo yaroo kale un baan ahay. Haddaan saa u qabto, hooyo way igu soo budaa: "Na ilmaha yar ha iga ridin, na ilmaha yar ha iga dilin, na ilmaha yar." Markaa anigoo aad u yar bay cuqdadii markaa ay gashay.
Sorry. Haya, sorry, samarda kale guys. Dadka hooyooyinkood ka xumaadaan waa dadka nolosha ugu xun soo mara. Waayo hooyadu waa qofka keliya ti nolosha farxadna ku siin karaa markaad yar tahay, xumaanna ku gelin karaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa ku soo garaadsaday anigoo dee waa gabadh weyn baa soo noqday oo wax kala garagaranaysa, qofka jecel iyo qofka neceb, qofka u roon iyo qofka u daran.
Haya.
Kala garanaysa. Marka hooyaday marka la yidhahdo ilmo yar bay umushay, aad baan u carruur jeclaayo, ayadayna keligay bay haysataa. Markaasaan cararaa: "Alaayeeye hooyo, ilmo yar bay umushay, alaayeeye kaal walaalkay aan soo eegnay, ilmaha yar waa walaalkay, ayay soo carar." Markaasaan ayay soo kiciya, markaasaan u tagnaa. Ilmihii yaraaba intaan ku boodo dhudhunkadaa qabtaa, hooyo dharbaaxay bab igaga siisaa: "Na ilmaha yar iga daa oo duufkaagan iyo waxaagan maanta o dhan baad banaanka ordisay, hay yuu caburine."
Haya.
Marka dee su'aal ma weydiin karo, sina carruur waanu ahay, laakiin calooshaan ka xumaadaa. Waan yar baxaa, Cabdiqaadirow, suuligaan galaa, waa soo ooyaa, waa soo fooldhaqdaa, waa soo noqdaa.
Haya.
Ilaa iyo intaan 10 jir gaadhayay ilmahayaasha hooyo dhaldhalaso waan jeclaa. Cabdiqaadirow, markaa ilmaha u weyn 3 sanaan ka weynahaye. Markii dambe dee dad caruurnimo isku soo gaadhay baan nahayo, intaan ayeeday ka baxsada baan hooyaday u tagaa, caruurtaan u tagaa, waan la ciyaaraa. Cabdiqaadirow, hadday doonaan gurigayga soo saaraan, "Na dhaaf," bay ku dhahaan, "nooga bax guriga."
Haya.
Daaqadaan ka soo wareegaa: "Hooyoy, hebel iyo hebel waxaynu ku dhaheen gurigayga noo dhaaf, hooyo albaabkayga fura, hooyo albaabka way iga xidheen." Cabdiqaadir, 12-ka maanta daaqadaa yaree banaanka ee dambeen taagana: "Hooyo albaabka iga fura, hooyo ciyaalka albaabka iga soo xidheen, hooyo idaasan hayaa."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, marka layga furi waayo baan iska tagaa, ayayaan u tagaa noo ooyaya: "Na maxaa ku helay?" "Hebel iyo hebel way soo eriyeen, gurigoodii way iga soo eriyeen." "Dee ha u tegina, ila joog aniga, maxaad ka doonaysaa?" "Hooy, ayay inaan la soo ciyaaraan rabaa." Ayay gacantay qabato, intay soo kala layso bay ku tiraahdaa: "Maxaa u diidaysaan? Waa walaashiin. Haddee ilmahaaga wax u sheeg oo waxaa tiraahdaa waa curadaydii oo waa walaashiindhe oo way idinka weyn tahay dhe, maxaa ilmaha miyaan isku mid kuu ahayn?" Ee naagtaas waa naa qaylo badan, buuqeeda ma raba, iga kaxee.
Haya.
Ciyaalka uga jeedinaysaa.
Haya. Sababta u samaynaysa garanaya. Hooyooyin badan waxaa jira ninka dambe guursadaan aad u jecel. Deetana carruurtii bay ka dhex arkaysaa, kan kalena adiga kaa dhex arkaysaa ninkii hore ka tegey aabbaha. Deetana wataa ku ereetay. Ku soco.
Markaas dee caruuri caqli male, Cabdiqaadirowe. Markay ayay hooyaysa soo maagaan, ayay gacantay soo qabsato: "Naakan iyo kaan ku anfici doona allaa og ee caruurtaada adaa dhalayee, dee isku si ula dhaqan. Haddaad dee ka soo heshay meeshaad ka timina noo sheeg."
Haya.
Haddaadan, waxay tiri, haddaadan aanan garanahayn meeshii aad maaragtay adoo uur le aadan noo iman lahayn, adoo wata aad noo iman
Thank you for walaal. Haya.
lahayn. Haddaanan garan lahayn adoo uur le aadan noo iman lahayn, adoo wata aad noo iman lahayd, dee waxaan is odhan lahayn way soo heshaa.
Haya.
Caruurtaada si ka dhigo. Ayeeday mar kasta waxbay u sheegi jirtay.
Haya.
Cabdiqaadirow, ma daayo, waa cararaa, waa la soo ciyaaraa, la soo ciyaar baan is idhaahdaa. Labada waaweyn waybay ximinayaanba: "Na dhaaf gurigeyga, noo dhaaf, aniga hooyo noo tahay, car weydii, caryaad jeceshahay dhe. Aniga wallaahi waa hooyada, way jeceshahay, car soo weydii. Waa u tagaa, hooyay, aniga iyo hebelkeebaadna jeceshahay? Hadday doonto lama hadasho, isagaa la hadlaya. Ee hooy, mana jeceshahay mise heblaayo? May hooyay, adaan ku jeclahay. Way u jawaabaysaa.
Haya.